Asalaamu calaykum. Welcome to Asiya's TV show. CI COVID-19 vaccinationkiisii ama talaalkiisii miyaad qaadatay weeyaan su-aashu laysoo weydiiyey in badan. Dadkan jeclay jawaabteediina maanta la wadaago. So continue watching if you are interested in knowing haddaan qaatay, haddaanan qaadan iyo sababaha. Welcome back. Okay, inta aanan su-aasha ka jawaabin, waxaan idinla yara wadaagay in yaro informationa oo arrinkaa ku saabsan. COVID-19 wuxuu bilaabmay dhammaadkii 19kii, bilowgii adigu 2020gii. Exactly bilowgii 2020giina waddanka waan ka maqnaa, Nairobi ayaan joogay markuu aad isu soo taray ee maxay ahayd la maqlay. So of course markaa may jirin tallaal iyo vaccinations iyo wax inkaas lama haynin. And then alxamdulilah waxaanu kasoo noqonay Nairobi March 2020 kala barhkeedii. Markaan soo noqonay Hargeysa kusoo noqonay, 2 week, astaqfirullah, 2 days, 2 weeks maha, 2 days markaanu joognay, airportadii waa la kala xidhay caalamka, ay ku jirto kii Kenya, airportkii Kenya, Uhuru Kenyatta iyo Moi wax la yidhaahdo. So we were very lucky anigii caruurtu inaanu kasoo baxnay. Haddii kale waana lagu xidhan lahaa quarantineka, waxaanu ku geli lahayn anagoo Kenya ku xaniban. So alxamdulilah. Okay, 2020gii oo dhan marka March laga bilaabo inta waddanka kusoo noqday 2020gii, waxay ahayd xaaladda adduunku markay aada u xumayd ee xanuunkuna cusbaa, sanadkiisii u horreeyay bay ahayd. Dhoof muu jirin, meelna looma baxayn, so vaccinationna lamaba haynin. Markaa weli waxaa lagu jiray baaritaankiisii, samayskiisii, tijaabooyinkiisii. Markaa interested kumaan ahayn anigu markaa wax vaccination haba yaraatay inaan qaato. Sidii buu 2020gii ku dhammaaday. Okay, iyadoo aan waddanka iska joogno 20 winter, waa taqaanin winterka dhaxanta waxay bilaabantay sanad dhammaadkii iyo sanadka cusub bilowgiisa, yacni halkaasay gashaa. Okay, so dhammaadkii 2020, bilowgii 2021 qaboobaha wuxuu noqonayay sanadkii labaad ee coronavirusku adduunka haysto. Marka kolleyba sidaad warka ku wada haysaan, sanadkii labaad ama winterkii labaad, winterkiisii hore marka waxay dhammaadkii 19kii ilaa bilowgii 2020gii. Winterkii labaad waa kii viruskii leemi weji cusub, okay, ee isa soo bedelay, so oo aanu ahayn kii hore. Still waa COVID 19kii, laakiin viruskii wuu isbedelay. Marka waa tii tallaaladii lasoo saaray viruskii hore u horreeyey ee adduunka meelo dadkii la bilaabay in la tallaalo. Europe vaccinationka u horreeyey waa tii sideed dowladood laga diiday oo Yuruba oo ay diiday inay vaccinationka dadkeeda siiso for whatever reason, Allahu aclam. Laakiin anigu vaccinationka sababaha loo diiday anigu ma garanayo, ma caddayn karayo, laakiin researchka iyo warbixinaha dadka soo gaadhay dhegtooda wax fara badanana way soo gaadheen. Professorad Ingiriisa oo ka mida professorada jaamacadaha ugu waaweyn Ingiriiska, UK, oo hadlayso, speech bixinaysay, waan dhegaystay, live ayaan u dhegaystay anigu taa. Magaceeda ma sheegayo. Gabadha professoraddu waxay ka hadlayso si live adduunkoo dhan uula hadlaysay, u sheegaysay in vaccinationkii u horreeyey ee lasoo saaray number onekii sababaha loo diiday ayay ka hadlaysay inuu yahay mid aan laysku hadlayn karin, oo weliba isku hadlayn ka soko, yacni layskuma hadlayn karo inuu xanuunka celinayo. Waxay ku dartay information fara badan oo kale oo odhanaya, muxuu ahaa, side effect xun ayuu tallaalkaasi leeyahay kii u horreeyey. Weliba waxay raacisay 2 sannadood ilaa 3 sannadood kadib, qofku markuu qaato 2-3 sannadood kadib ayuu kusoo baxayaa, side effectyadii kusoo baxayaan qofka, bay tiri. Okay, anigu hadalkaas wuxuu ahaa hadal public ah oo internetka ka buuxay oo laga yaabo dad badan oo ay daawanayna inay dhegeysteen. So maha wax sira maha, waxaan keligii ogahay, wuxuu ahaa public information. Iyadoo dadka risk bay qaadatay, iyadoo professorada risk weyn bay qaadatay inay dadka uga digto, ay tirahda ha qaadanina vaccinationka, weli maaha mid fiican.
Oo laysku halayn karayo. Side effectyadiisuna waa fara badan yihiin. Weliba side effectyadiisa waxay tiri dadka waaweyn da-da, yani 60 wixii ka weyn dadkaa, waxay tiri, Allahu aclam, horta nafta Ilaahay baa hayo, markuu isagu yani go-aamiyo waqtigeedu inuu dhammaaday cidina ma celin karayso. Laakiin iyadu waxay raacisay informationka dadka 60-ga dhaafay da'aha waaweyn 2-3 years ka badan ma sii noolaanaya vaccinationka markay qaataan, waayo side effectyada fara badan uu ku keeni doono ayaa caafimaadkooda yani hoos bay soo shubaya deg deg, saasay tiri. Se loo kala yaryahay, waad ogtihiin guys, waa loo kala immune system fiican yahay, difaaca jirku wuu kala fiican yahay, qofba qofkuu ka yaryahay. Waata caruurta ugu difaac fiican, maasha Allah. Iyaka vaccination ba looma ogolaa imika, 18 iyo wixii ka weyn weyn dadka la tallaalayo. So gabadhaasi saasay tiri. Informationada oo isoo gaargaarhaya iyo anigiyo awalba ka baqayo, okay, talaal cusub la tijaabinayo, adduunka lagu tijaabinayo, miyaad ku degdegi? Markaa waqtigaa anigu waxaan doortay markaa inaanan talaalkaa ku jirin qaybta qaadato. Waa talaalkii u horreeyey. Waxaan siri bal okay, dadkii waa kuwan qaadqaadanay, familigayga dad fara badan baa qaato dabadaha jooga. Waxaan siri bal caalamka dad badan oo yiri waanu eegayna, bal horta bal kan waxa ka soo baxa ayaan ana ku jiray go-aanadooda, oo anigu horta tallaalka maba jecli, laakiin waxaan siri bal okay, ma rabo, seriously maan rabin anigu talaal, laakiin waxaan sirin dadka bal horta dee ha kula degdegine, ka yara joog. So saasay u dhacday. And then tallaalkaas aad baa loo qaatay waddanka, waa la keenay, ka labada jeer la qaadanayo weeyaan, waa la keenay waddanka. Iminka xitaa kii one timeka la qaadanayay baa yaallo, aad dadkii u qaadanayaan. Anyways, waxaa yimi dhammaadkii iminka 2021 baynu ku jirna, winterkii 2022, labadaas sanadood kala wadaarkiisii dhaxantiyeedii baynu maraynaa hadda. Waxa waad ogtihiin, saad maqasheen meel kasta, weji saddexaad ayuu yeeshay xanuunkii. Okay, weji saddexaad intuu yeeshay ayaa maxay ahayd, Allahu mustacaan, South Africa ayuu kasoo bilaabmaa layidhi kan wejiga saddexaad leh. Informationska na soo gaarayay ama idinkaba idin soo gaaray sanadahaasna wuxuu odhanayay mar kasta markaad tallaalka u qaadato, yacni wejigiisii koowaad, kii u horreeyey, noocii u horreeyey, noocii labaad markuu haddana bilaabmay, waa tii la yidhi tallaalkii hore wuxuu difaac ka noqonaya ama ka caawinaya qofka uun wejigii hore uu lahaa virusku, yacni noociisii u horreeyey. Noociisii labaad markuu isbeddel sameeyey viruskii, tallaalkan hore waxba ka tari maayaa la yidhi. So wejigan cusub number twogii waa in loo sameeyo vaccination haddana. Okay, bal ma ogi, anigu waan ka yara hadhay, ogaan baanaan uga hadhay warbixinaha daba cararkooda because it's very stressful. Ilaahay baa gacanta ku haya waxan, alright? Anigu gacanta waxba kuma hayo, waxaan ku hayaa uun naftaada, gurigaaga iyo dee dadaalka tamartaada uun, maaragtay, naftaada iyo familigaaga iyo maaragtay aqoon isticmaala wixii aad yacni the word I'm looking for, the word, kelmadii baa iga carartay. Badbaado, Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin yacni shoot, yacni adigu wiqaaya carabiga la yidhaahdaa, Soomaaliga wixii muxuu ahaa, bal iisoo sheega. Almuhim, yani difaacun gala, difaacun gala baan uga jeedaa, difaacun inaanu ku jirno intii tamarteeda ah. Okay, that's what I meant. Hadda kan South Africa ka yimi ee wejiga saddexaad le waxaa la yidhi talaal cusub buu u baahan yahay. So I don't know guys, iminka markaa ma saddex tallaalba saddexdii xanuun loogu kala baahanaya? Bini aadankii ma wuxuu noqonayaa xero experiments lagu sameeyo iyo tijaabooyin iyo tallaalo uun la daba wado, iyadoo tallaaladanba la sheegay laleeyahay side effectyadoodu aad bay u xun yihiin, dad ku xanuunsada, dad caadi uga kaca, cid kasta waa la arkay. So guys, baqdin bay aniga arrinkaasaan ka galay vaccinations iyo tallaalo sanad kasta mid cusub la rabo in la qaato. Qofkii maxaa imse dhaawac baa ku maqan, talaalkii hore side effectkiisii, kii labaad side effectskii, kii saddexaad. So anigu intii uu karoonuhu jiray ilaa markaa Nairobi kasoo noqonay 2020gii March Ilaa hadda meelna umaan dhoofin. Dhoofkiina waan u xiisay, wallaahi waan u xiisay. Waxaan ku uri diiqad bay haysaa because waan jeclaa inaan dhaqdhaqaaqo, inaan baxbaxo. Okay, waxaan u bixbixi waayeyna, waad ogtihiin shuruudaha laysku xidho qofku markuu dhoofayo waxa weeyaan waa inaad vaccinationkiisa eeto ama talaalkeed qaadatay. So haddaanan qaadan, I can't go anywhere. So bal waynu eegi winterkana, insha Allah waynu eegi winterkana sida xaaladdu noqoto iyo vaccination kale in loo soo saari doono number threegan iminka Ingiriiska yacni gilgilay ee farabaas ku hayo. Waxa la yidhi kaasaa gaadhay Yurub iminka. Ilaahay naga wada hayo, qof kasta Ilahay meeshiisaa ku badbaadiyo, insha Allah. Anigu miyaan qaatay weeyaan su-aasha vaccinationkii? No, maan qaadanin, mana raba inaan qaato. Intaan xakin karo, intaan ka yaro baxbaxsan karo, intaan ka warwareegi karo, waan ka warwareegaya. Okay, laakiin dhoofkii baan u baahnahay. I need to travel, guys. I need to go places. Maraykan inaan yaro gaaraan raba, hawlaa igaga xidhan. So khasab bay noqonsa marka inaan qaato. So bal I don't know, bal waan eegaya, yani anigu waan isnabaya. Yaa ila mida oo isnabaya oo imaqlaya? Dadka isnabaya imaqlaya, commentka kusoo qora. Waxaan ku jiraa ciidan isnab ayaynu isu bixinayna inaku dadkaan tallaalada qaadanin. From now on waxaanu nahay team snab. So yaa ku jira team snab? Iisoo sheega. Waan ka baqaya, anigu ma qaadanayo. Inta aan ka warwareegi karo waan ka warwareegaya ilaa bal insha Allah waxaan rajeynaya biidni Illahi tacaala, waxaan rajeynaya insha Allah in la helo vaccination fiican oo saxa oo xanuunkaa celinaya oo aan sanad kasta loo baahanayn mid cusub. Haddii la helo mid caynkaasoo fiican oo one time la qaadanayo, waa laga yaaba inaan qaato because I need to get out of Somaliland, insha Allah. Aad baan idiin salaamaya, insha Allah. Waxaan jeclay informationka insha Allah inaad ka faa'iidaysateen. Macluumaad yaro basiit ay ahaayeen, laakiin inta ugu muhiimsan waxa weeyaan meesha, guys, in la is ilaaliyo. Maaskiina xidha. Maaska markasta waa in la bedelo, guys. Haddii kale maaskii isagaa noqonaya xanuun soconaya, waayo carbonkii iyo wax kasta isagii baa sita. Markasta dad carbonka ka kaa soo baxay waa carbon, halkana wuu ku kaydsamaya bacteria, hawadii buu ka qaadanaya uskag kaasuna. Haddii la xidhnaado, gaysan babada dadku halis bay ku jirayaan. Okay, and then the best thing aad samayn kartaan cid kasta waxa weeyaanuun difaaca jirkiina inaad dhistaan. Insha Allah videoyo fara badanoo soo socdana waynu ka hadlayna difaaca jirka se loo dhiso. Waa soo wada insha Allah, weliba this week biidni Illahi tacaala qaar kamida waa soo dhigaya. Difaaca jirka in la xoojiyo si difaaceenu uu isaga celin karayo xanuunada, at the same time uu isaga celin karayo wixii side effect ee tallaalka ka imanaya, because tallaalka laftigiisa qofba qofku ka immune system fiican yahay wuu iska celin karaya insha Allah side effectyadiisa biidni Illahi tacaala. So saasaan insha Allah idinkaga tegaya. Thank you very much for your time. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dadka cusub, welcome, welcome, welcome. Maasha Allah, maanta ku saddexday, maanta, shalayto iyo daraato, maasha Allah dad badan baa maasha Allah tabaaraka Allah soo biirayay. Welcome to all of you. Oo ay ugu horeyso salaan gaaraan u dirayo inan magaceedu ahaa Khadra Daahir. Waxaan isweydiiyey, okay, Khadra Daahir ma Khadra Daahir bay la magac tahay mise waa Khadra Daahir laftigeedii? I don't know. Khadra, aad baan kuu salaamay. Maxaan adiga magacaaga usoo qaatay? Because saddexdaa cishaan sheegayo u dambeeyey waxaa tahay qofkii ugu comment badnaa, maasha Allah, ee videoga daawatidba comment ka soo bixinayay. So thank you very much, walaasha qaali. Welcome kulligiin, welcome to all of you. Aad baad umahadsantihiin. Maca asalaama.